Bismillah. Horta adduunyada waxaa moodaa inay isdaba guraysaad moodaa. Qoraalkan waa niman hacker oo u dhashay dalka Iran. Waxay gacanta ku dhigeen xog xasaasi ah, xogihii ugu badnaa ee dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynayaashii dalka soo maray Maraykanka, kan hadda joogo, kuwo fara badan maalqabeeno ah, muuqaalo laga hayay oo Jeffrey Epstein uu hayay ay gacanta ku dhigeen. Marka maanta Maraykan marka waxaa haysata laba daran mid dooro, labadan mid u dooro kara mataqaanaa malaha. Okay, hal mar dib aan u noqon. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin muxuu ahaa Yahuuda, isla markaasna kaamirooyinka uu ku xiray jasiiradda isaga u joogay waxaa toos looga maamulayay Israa'iil. Iyagaa mataqaana halkaas ay ka maamulanaya. Halkaa markay ka maamulayeen, wixii maalqabeen ah, wax alli wixii madax ah ka noqon doono, kulli muuqaalay ka hayeen. Muuqaalada halka ay ku haysteen Israa'iil wuxuu u noqday marka rumuud Maraykanka ay say doonta ay ka yeelayso. Ciraaq ku duul, waa ku duulay, Libiya ku duul, waa ku duulay, Yemen ku duul, adii waa un rumuud. Dadku way yaabaanaa reer Maraykan, waxay leeyihin: "War madaxdan innaga madaxda noo ah ee meeshii la aadiyeyba un aadi, say wax u jiraan." Dee nin isagoo ilmo yar cuni laga hayo, nin isagoo mataqaanaa sameynaya liwaad laga hayo, nin isagoo mataqaanaa waxyaala khatar ah ku jiro oo laleeyahay banaankan kaa keenayna. Haddii banaanka kaa keenayna haddii la yidhi, mu iyaga weeraro, iyaga laftooda mu weerari karo. Cabsi haysa darteed in markaas banaanka lasoo dhigo, wuxuu noqday marka eyd rabaayadaysan oo si fiican loo rabaayaday, meeshii la aadiyay qabanayo caadi ah bay ka dhigteen. Hadda marka beryahan waxay ku xuquuqinayeen Iran oo Iran weerar gal, hadda gal, caawa weerar, berri sameyn. Nimankii marka niman hackers oo Iran ah ayaa xogta u dhacay. Waxay la soo baxeen faylashii kuwii ugu xasaasisana. Dadka reer Maraykan waxay habeen iyo maalin ay ka dhib sugayaan faylasha kuwii ugu xasaasisanaa, meelii ugu khatarsanaa ay sugayeen, weli ayaan gacanta ku dhigin. Kuwa iyaga ahaa gacanta waxaa hadda ku haysa Iran, Israa'iilna way haysaa. Iran marka waxay tiri: "Haddii Maraykan uu hal gantaal nagu soo tuuro ama shanqar yar aan ka maqalno, annagana waxaan ahayno dhanba banaanka keenina, gacantaan ku haynaa." Israa'iilna waxay leedahay: "Annaga gacantaan ku hayaa." Waayo inay gacanta ku haysa way tuseenba. Haddaad a tiraahdo waan kusii dayn, haddii kale tallaabo qaad. Odaygii marka laba dhinac yuu ka gubanaya hadda. Marka wax alli wax uu sameeyo yuu garan lahay. Inuu iscasilo yuu qarku saaran yahay, inuu iscasilo yuu qarku saaran yahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray nimanka Carabta muuqaalaa laga hayaa, dad baa been moodi jiray. Aan markaan maqlay mataqana ma dhoweyn, waa dhaweyn baa mataqana yaan maqlay in nimanka mataqana madaxda intooda badan in muuqaalo laga hayo, laakiin qaabka looga duubay iyo waxyaalahaas inta waxaa la dhihi jiray Paris baa laga duubay, waxaas wax kama jira. Jasiirado lagu raaxaysto lagu talagalay yaa mataqana wax lagaga soo qabanayay. Qaarkood intooda badanna iyagoon madax noqon oo weliba aan u soconin yaa muuqaala laga duubi jiray. Waayo qof markuu madax uu yahay waxaa dhici karta inuu is ilaaliyo, laakiin isagoon u socon amaba meel hoose uu soo maray yaa jasiiradaas la geenaya, waa loo soo raaxeen, waa lasoo duubay muuqaaladii. Marka wax dhan laga soo habaysto kadib baa lacag lagu bixin in intuu dalkaas si uu kusoo bixi lahaa. Sirdoonka la adeegsan ninkaas waa lasoo saari. Mark allaalay marka uu madaxweyne uu noqdo uu qabtana, wuxuu noqonayaa uun robot laleeyahay oo kolba meel loo wadanayo caadi ah isku bedelaya. Wax ma sheegi karo, wax ma dhihi karo, wax walba mataqana haye, xaggaa lagu duuli haye, kaan la samayn haye, waa diyaar, waa adaa iska leh, waa hanti adiga aad leedahay. Marka Carabtu saasay ahaayeen oo Carabta dhan muuqaala laga hayaa baa dhihi jira, sooma? Hadda Carabti baa iqarsan noqotayba.
Ileen nimanka reer galbeedkaa ka daranba, reer galbeedki yaa been yiriba. Feelasha la hayo inta la sii daayay waa la arkay, inta la hayo waxaa lagu leeyahay haddii la sii daayo dunida mataqaana wax ka dhacay, dhul gariir baa ka dhacay. Waayo rag madax soo maray iyo kuwo mataqaanaya hadda ah iyo kuwo mataqaan waxay sameynayaan markaad aragto waad yaabi. Islaantii ka shaqeynaysa xuquuqul insaanka ee dalka Imaaraadka Carabta, soo islaantii ma aha Jeffrey Epstein gacan yaraha u ahayd ee xitaa marada Kacbada mataqaana u geysay ee gabdhaha yarara ka iibinaysay ee Imaaraatiga ah, soo maha? Maxay ka sheekeynaysaa? Waxay ku leedahay waxaan ahay xuquuqul insaan baan u doodaya. Haddana iyada intay hablihii intay ka qaaday mataqaana say doonto intay gacanta u gelisaa say doonto laga yiri, qaar la cuno oo bacal loo qalo, qaar mataqaanaa dee si uun loo kufsanayo ku dhinta. Waka waxaan hadda koo arkayay iyadana New Mexico guri uu ku lahaa ninkii ahaa Jeffrey Epstein, guri weyn oo iyadana lagu arkay maanta muxuu ahaa lafo aad u tiro badan. Dhulba intii la qoda waxaa lagu tegay dhul Ilaahay uu sheegi karaa oo dad lagu aasay. Hadda Maraykan maanta buuq kalaa ka taagan iyadan oo lafahaasaasaa loo soo guraya, lafo dad la laayo. Marka dhalinyartii ilmaha yararkee la kufsanayay, kuwii la cunayay, lafahoodii waxoo dhan iyo halkaas iyada markaa yaa lagu aasay. Haddii ninka nin awood badan buu ahaa, awood Ilahay baa iska, laakiin nin awood kula gudaha Maraykanka yuu ahaa. Wuxuu awooday intuu jasiiradda wuxuu doona kusoo sameeyo, diyaarad kusoo qaato lafahooda ee kasoo dega mataqaana gurigiisa ku aasto, wuxuu rabaa ka sameeyo, cid sheegi karta mataqaana aysan lahayn. Dadka la shaqeynayayna waxaa lala geliyay saxiix, haddii xitaa hadduu dhinto Jeffrey Epstein, haddii laidinka maqlo maxkamad waxaa laidin saarayaa intaasoo bilyan idinku bixi doonto inay iska bixin karin, ama waad dhimanaysaa, waa laidin dili. Shuruud dag baa lala geli qof kasta. Marka waxaa wuu gariiri, wuu cabsan, asagoo cabsanayo wax walba sameyn. Maalqabeen baa laga dhigay, wax kastoo hanti u baahanta farta laga geli, intaasoo milyan baa lagu dhiibi, laakiin waa inaadan soo faragashan arrinta meeshan ka socoto. Kama hadli kartid, waxba kama dhihi kartid, wax lagama weydiin karo, afkaada xiro. Shib. Haddii lagaa maqlo adigoo wax sheeg sheegayo, waxaa weeye tallaabo adag baa lagaa qaaday. Sida gabadhii Mexicaanka ahayd idin sheegay maan dhaweyd 2009-kii iyo meeshaas mataqaana dalxiis ahaan loo geeyey, balaayo ku aragtay bay ka sheekaysay, way qayliday, waxaa la way waalan tahay, waa la qabtay, xabsiga la dhigay, waxaa la dhigay qaybta mataqaana ee dhaqan celinta. Ilaa hadda lama hayo miyaa lagu dhex dilay, ma dadka walwaalan baa ka mid noqotay, ilaa hadda gacan laguma hayo. Maca salaam, tabtaasa lagaa yeeli. Marka adiga oo caadi ah oo fiican yaa lagu leeyahay waalan yahay, qaybta waamaha lagu xiriba, see dadka waalan u dhex jirta dhan wadna waalan, marka dambe cirbad lagugu darayo khatar ka bixi. Marka maanta halkaasi hawshu ayay maraysaa. Iiraan inay howlahaas ay gacanta ay ku dhigtay iyo hadda maanta iyo ku faanaysaa. Nimanka kalena waxay leeyihiin annagana gacantaan ku haynaayo waan sii dayna. Ninkii Trump maanta waxaa weeye in badan buu aya Somalia not government uu yiri. Maanta isagay mataqaana haysataa hawshu.